Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, oo maanta furay kala fadhigii saddexaad ee baarlamaanka SSC Khaatumo, ayaa ka hadlay isweydaarsiga maxaabiista maamulada Puntland iyo Somaliland. Firdhiye oo dhowr qodob oo muhiima halkaasi kaga dhawaaqay ayaa markii ugu horreysay sheegay inuu bogaadinayo cid walba oo ka qayb qaadatay sii deynta saraakiishii iyo ciidankii ree SSC Khaatumo hiiladooda lagu qabtay ee Puntland ka soo jeeday. Wuxuu ammaan kala duldhacay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo uu ku tilmaamay inuu isagu lafdhabar u ahaa sii deyntii isweydaarsiga maxaabiista, isagoo dhanka kalena uga mahad celiyey aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo uu aqoonsaday iyo sidoo kaleeto midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed sida ay uga go-an tahay. Firdhiye hadalladiisa oo dad badani saacadihii lasoo dhaafay ay dhibsadeen ayaan mid iyo labo ka dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa mashaariico waaweyn oo Firdhiye uu sheegay in dowladda federaalku ay ka hirgelisay maamulka SSC Khaatumo tan iyo intii la aqoonsaday, oo xaq fiican weliba ay heleen shacabka SSC Khaatumo. Waxaan iyadana soo qaadan doonaa hadalka Firdhiye. Ma u muuqataa in khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo maamulka Puntland? Iyadana waa dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo iyadana ka dul istaagi doonaa baaqa uu Firdhiye u diray maamulada deriska. Haddaba maamulada deriska waa kuwama? Ma Somalilandba, ma Puntland naftirkeeda, maamulada kaleeto ee waxa weeye SSC Khaatumo xuduudda lale miya? Iyadana waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga.
Waxaan bogaadinaya isla markaana si weyn u soo dhoweynayaa saraakiishii iyo ciidamadii xaqudirarka ahaa ee qaybta ka ahaa halgankii dheeraa aynu soo gallay ee ka soo baxay gacantii cadowga Soomaali diidka ah. Waxaan bogaadinayaa una mahadnaqayaa cid kasta oo qayb ka qaadatay in saraakiisha iyo ciidamadaasi ay helaan xorriyaddoodii, kuwaasoo ugu horreeyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre oo bilaabay geedi socodka iyo furka isu sii daynta maxaabiisaha la kala haysto.
Waayahay, aynu ku bilowne madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo maanta furay kala fadhigii saddexaad ee baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay ama uu taataabtay sii deynta maxaabiista. Arrintan maalmihii lasoo dhaafayba mid taagan bay ahayd, khilaaf xooggan bayna dhalisay, kala aragti duwanaan badan ayayna shacabka iyo weliba siyaasiyiintaba ay ku keentay. Weliba si gaara waxaa aada loo hadalhayey oo dhowrkii maalmihii ugu dambeeyeyba la hadalhayay maxaabiista ay isweydaarsadeen maamulada Puntland iyo Somaliland. Firdhiye ayaa sheegay inuu bogaadinayo oo yidhi weliba waxaan bogaadinaynaa cid walba oo ka qayb qaadatay sii deynta saraakiishii iyo ciidankii lagu qabtay dagaaladii ka socday deegaanada SSC Khaatumo. Waxaan bogaadinaynaa oon u mahad celinaynaa cid walba oo qayb ka qaadato, weliba ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo safarkiisii uu ku yimid Laasacaanood waxa ay ku bilaabatay ama sababayba furay waddada, buu yidhi, isweydaarsiga maxaabiista. Waxa uu sidoo kaleeta sheegay safarkii Xamse Cabdi Barre uu ku imaaday Laasacaanood in uu guul badan ummadda Soomaaliyeed usoo hoyey, uu ku aqoonsaday ama uu siday aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo, uu hirgeliyey mashaariico badan oo SSC Khaatumo ay ka heleen dowladda federaalka oo ilaa iyo hadda socda, uu furay waddo midnimo, wadajir iyo weliba iskaashi ummadda Soomaaliyeed usoo jiiday inuu ahaa, buu yidhi safarka. Inta badan hadalkiisa Firdhiye wuxuu ammaan kala duldhacay Xamse Cabdibarre, taasoo in badan oo bulshada ka mida weliba isaga taageersanayd ay u arkaan mid qaar iska tuura amaba ammaan uusan Xamse lahayn ay siinayaan. Saacadihii lasoo dhaafay aad ayaa baraha bulshada loogu lafagurayaa hadalka madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Si kastaba, Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa hadalkiisan ku qotoma mahadcelin iyo in uu ku faraxsan yahay sii deynta saraakiishii iyo ciidankii.
Deegaanadiisa lagu qabtay ee Hiil Walaal u imaaday ee Puntland ka soo jeeday, taasoo hadalhayn badan dhalisay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa dhinaca kaleeto Firdhiye uu ugu baaqay maamulada deriska in SSC Khaatumo ay diyaar u tahay in lagu wada noolaado nabadgeliyo, midnimo, wadajir, la iska kaashado wax walba oo maamulada dhibaya. Waxaa sidoo kaleeto Firdhiye uu diray message in SSC Khaatumo aysan raalli ka noqonaynin, ogolaanaynin wax walba oo ka soo horjeeda masiirka iyo jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Waa su-aalo xumbaarsan maalmihii lasoo dhaafayna, su-aalo isxumbaarsan weeye. Maalmihii lasoo dhaafayna su-aalaha aada loo hadalhayo waa labadaasi arrimood: waa jiritaanka maamulka SSC Khaatumo iyo sidii nabadgelyo loogu wada noolaan lahaa. Maamulada Puntland iyo Somaliland bay eedo culus ku dhacayaan. Somaliland iyadu dee dagaal baaba yaaba kala dhexeeyo, waan ogsoona. SSC Khaatumo wixii ay iskala hortagaanba waa baaruud ololeysa, laakiin Puntland oo qeyb ka qaadatay xoreynta SSC Khaatumo ayaa aad iyadana maalmihii lasoo dhaafay loo hadalhayaa, oo waxaa la leeyahay madaxda Puntland waxay diyaarinayaan amaba ay diyaariyeen sidii loo tirtiri lahaa, looga hortegi lahaa jiritaanka maamul goboleed SSC Khaatumo inay noqoto. Caddayn uma hayno madaxweyne ama wasiir arrintaa ku dhawaaqay iyo warqad qoran midna annaga nama soo gaadhin. Waa hadalhaynta baraha bulshada ka taagan weeye. Si kastaba, Firdhiye fariin buu diray oo ah in SSC Khaatumo ay diyaar u tahay wada noolaansho, nabadgeliyo, midnimo iyo in wax la wada qabsado. Wixii intaasi ka soo hadha, cid walba oo isku dayda in ay ku xadgudubto masiirka iyo jiritaanka SSC Khaatumo in aysan gacmaha ka laabanaynin, xoog iyo xeeladba ay kala hortegi karto ayuu ku dhawaaqay oo hadalkiisa uu ku qotomaa. Waxaa dhanka kaleeto iyadana uu Firdhiye ka hadlay in safarkii Xamse Cabdibarre ay xoojisay oo ay furtay waddo lagu wada hadlo, maxaabiis lagu kala bedesho, waxa weeye saraakiil banaanka ugu imaadaan, qoysaskooda dib ula midoobaan, waddo wanaagsan ay furtay. Arrintan sii daynta maxaabiista, Puntland warqad ay soo saartay waxay sheegtay, ama isweydaarsiga maxaabiista, Puntland warqad ay soo saartay waxay ku caddaysay inaysan jirin dhinac kala shaqeeyey ama saddexeeya iyaga iyo Somaliland, oo sii daynta maxaabiista iyagu ay go'aansadeen, ay ka wada hadleen, aysan jirin gacan saddexaad oo labada maamul u kala dabqaaday inay isdhaafsadaan maxaabiistaasi. Halka Firdhiyana hadalkiisa ugu dhacayo in Xamse Cabdi Barre uu ka dambeeyey sii daynta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Aragtida waa lagu kala duwanaan karaa hadba sidii loo dhigaba. Si kastaba, Xamse Cabdi, ninka la yidhaahdo Firdhiye, waxa uun hadaladiisa ay u badnaayeen in SSC Khaatumo aqoonsigeeda iyo jiritaankeeda iyo weliba cid walba oo doonaysa inay amni waa gobollada deriska ee lagu wada noolaado inay iyaga xaggooda ay diyaar u yihiin. Kaafadhiga baarlamaanka saddexaad ayuu ka hor qudbeeyey madaxweynuhu, iyadoo weliba la filayo in maanta gelinka dambe uu u socdaali doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasoo uu kaga qayb qaadan doono madasha wadatashiga qaran ee 5ta bishan la filaya inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.